Waxaan ku jirnaa halgan, waxaan ku jirnaa dagaal, dagaal khawaarijaan ku jirnay, meel fiican ayuu maraayey, dagaal kaleana lagu soo furay. Hal shay keliya rabaa inaan saaxiibaday ku raaco, maadaama halkan haddii la yimid laga hadlaayey cadowgeena soo jireenka ahaa, in damaaciga ay sameeyeen in maalmahan dhan ay ku soo biireen niman xildhibaano oo saaxiibadeena ah oo cod ka soo yeeray, taasna ay tahay wax aad looga xumaado. Hal keliya rabaa inaan caddeeyo marka dagaalka aan kula jirno cadowga yaan la qabiilaynin, yaan la siyaasadaynin, cid gaar loogu dal leeyahayna ma jirto. Etoobiya haddii shalay ay kugula joogtay dadka saaxiibadeenna ah ee deegaanadaas ka soo jeeda ee ay kula joogay inay argagixisada ka difaacayaan ama ay la dagaalamaan argagixisada, maanta argagixisada Etoobiya uma joogto. Waxay tidhi waxaan rabaa bad, waxaan rabaa dhul, waxaana ku rabaa xoog. Marka qofka xildhibaanka ee raba inuu yidhaahdo Etoobiya oo rabta bad iyo dhul xoogna ku rabta ayaan difaacayaa joogitaankeeda, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aan qaangaar lagu ahayn. Qofkaas isaga ah siyaasaddiisuna qaangaar ma aha. Waxaana rajaynayaa in hadalkaas dib looga laabto nimanka saaxiibadeena ee ka soo yeeray. Etoobiya deris ayaan nahay, sida hore loo sheegay ismaana dooranin, waa ogolnahay deris wanaag, waa ogolnahay wada noolaasho, waa ogolnahay wada qabsi, laakiin baddaadaan qaadanaya, dhulkaadaan qaadanaya, mana kaa baryaayo, mana aqoonsani wax la yidhaahdo Soomaali weyn. Taas waayo wax laysku haayo. Walaalaha marka loo fasiraayo in qabiil loo dan leeyahay ama koox loo dan leeyahay, ujeeddadu sidaas ma aha. Marka waa mahadsantihiin, intaas keliya rabay inaan caddeeyo dagaalka maanta Etoobiya nagala dhexeeya waa dagaal daandaansi ah oo ay ugu soo bareertay dhulkeenna iyo baddeenna inay si aan baryo ahayn ay ugu soo taasna insha Allah shacabka Soomaaliyeed ayaa ka jawaabi doona. Abwaan Shamso ayaana ka jawaabtay, intayna kalena taas ayaan la qabnaa. Waxaana rajaynayaa inuu miirka u soo noqdo oo dadka derisnimo iyo walaalnimo lagu wada noolaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Reer Garas Baalley ha noolaadaano, reer Garas Baalley ha midoobaano, reer Garas Baalley ha israacaano. Asalaamu calaykum.